Qofka diidaya in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo wuxuu noqon karaa qof ku bariiseeyey, faa'iido weyn ku qaba hanaankan kala qobqoban ee weliba qabyaaladda ay ku dheehan tahay oo kursiga aan lagu imaanaynin. Maxaa taqaanaa?
Tolo waa ayo qofka uu sheegaya ama ciddaa uu ku jeedo? Ma mucaaradka?
In laga wada hadlo doorasho heshiis lagu yahay. Xubno badan oo mucaaradka ka mida ayaa danaynaya in marnaba aan dib loogu laabanin doorashooyinkii dadbanaa ee dhacay sanadkii 2021, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay xadka bax in talada gacanta loo geliyo hogaamiyaasha gobolladana waxay doonaan ay soo qortaan. Laakiin waxay sheegeen inay waajib tahay in laga wada hadlo nuuca doorasho ee dhacaysa, wakhtiga ay ku dhici karto iyo sida ugu suurta gasheen.
Waaya, hadday mucaaradku ay doorashada taageersan yihiin, iyayihiin cidda uu sheegaya? Ma culammada? Marka cidda kasoo horjeedo doorasho qof iyo coda?
Waxaa sax ah in laga guuro siyaasaddan qabyaaladda ku salaysan. Waxaa dhaantay in loo guuro siyaasad ururo siyaasadeed oo aan qabyaalo salka ku hayn, oo markaasi nin walba brograamkiisa siyaasiga dalka maxaad u qabanaysaa lagu doorto.
Mucaaradna haddayna diidaneen, culammadina aad maqasheen inaanay kasoo horjeedin in laga guuro 4.5, sibisbaa dhaantuu yiri odaygu Sheekh Cumar. Waa runtii, dadweynahan waa ognahay inaanay taageersan 4.5. Waa hal xaaraana, hal xaaraan nin xalaala ma dhasho. Marka yaa diidan? Su-aasha waxay tahay, doorasho maa la diidan? Lama diidana, laakiin waxa ay doorasho ku tilmaamayaan ay xaafadaha meelaha qaarkood ka wadaan, waddankoo dhan aan ka soconin, doorasho ma la dhihi karaa? Mase noqon doontaa mid legitimacy oo caalamkuna uu ka aqbalo? Waa ognahay nimankaa waxay ku tiirsan yihiin oo masruuf ilaaliyana bulshada caalamka niman la yidhaha. Ma ka dhaadhici doontaa? Okay, aan soo noqono. Marka doorasho hadday dhab ka tahay nimankan, waddanka dhan ay ka dhici kartaa, waana la qaban karaa. Dadweynuhu dhan xataa Somaliland dadka degan way ka qayb geli karaa. Waa haddii internetka la maro oo internet voting system la sameeyo. 252 cid kastoo haysataa cod way dhiiban kartaa, baarlamaanka wakiilo way ku yeelan kartaa. Marka laakiin waxaa ka horeysa, ciyaar aan xeer lahayn lama cayaaro. Kubadda cagta soo qaado, xeeray leedahay, platform ay leedahay lagu ciyaaro, sportiva leedahay ama stadium. Haddaan stadium jirin, waa platformkii meeshii doorashada ka dhecleed. Haddaan jirin xeerkii ama kuwii ilaalin lahaa, waa track baarkii, muxuu ahaa, arbitrayaashii, waa maxkamadii, doorasho ma dhici karto. Marka horta waxaa ka horeysa xeerkii aan qoranno, platformkiina aan samayno oo systemkii sida Estonia oo kale aan samaysano, internet voting system. Dadkeena 252 inta haysatoo dhan way ka qaybgeli karaan. Appkay soo degsaa, waa sida Waafi oo kale. Ciddaan app aqooni, Waafi soo arag. Waafi app payment system waaye, same thing oo kale la sameynaya oo codeyna dadweyne o dhan ka qayb galaan. Wayna qaaneen Soomaali si loo isticmaalo, internetna way haystaan, dadkeenu waa internet savvy. Marka waayadda aa wadaan waxay la mid tahay 1-dii Luulyo waxaa dhiganayseen oo kale xafladda. Cidaan baambi haysanna ma laha. Maamul goboleed aan baambi haysanin oo xaflad dhigan karin ma jiro, laakiin taa dowladnimo maaha. Marka doorashada aa ka dawareegeysaan oo beenta indhasracayska dhowr qof wadartaa meel ku aruurisaa cod bixiy, Soomaalida kama qaadan doono, dadkana way isku diri doontaa, caalamkana kama qaadan doono. Hadhowdana xidig u noqonaya 4.5. Hal sana haysanaa, waqtiga naga dhumine, si saxa u qabano, internet voting system aan dadka u qabanno.